Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu muuqaalkan kaga warrami doonaa sideed qodob oo aynu ka baran karno suuradda Albaqara. Suuratu Albaqara oo ah suuradda labaad ee Qur-aanka, ahna suuradda ugu dheer Qur-aanka Kariimka. Waxaynu sheegi doonaa sideed qodob oo waaweyn oo aynu suuradda weyn ka baran karno. Qodobada laga baran karaa way badan yihiin, suuradda way ka badan yihiin, balse waxaan isku dayaya anigu in sideed qodob oo ka mid ah qodobadaasi insha Allah idinla wadaago. Suuratu Baqara waxaan ka baran karnaa aqbalidda ducada. Ilaahi subxana watacaala markuu ka warramayay Qur-aanka ducooyinka, wuxuu Suuratu Baqara ku yiri: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Hadday addoomahay ku weydiiyaan inaan u dhowahay, waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay ducadana, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahi subxaana watacaala barya, waad hanuunaysaane ayuu subxaana watacaala leeyahay. Qodobka labaad aan ka baran karna waa faa'iidada samirka. Alla subxaana watacaala wuxuu ku yidhi: "Waidaa asabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun," ayuu mar yidhi. Mar kalena wuxuu yidhi: "Wastaciinuu bisabri wasalaat," samirka iyo salaada gargaarsada, Suuratu Albaqara. Qodobka saddexaad, balaayada khayr badan baa ku jira. Ilaahi subxaana watacaala marar badan buu kaga warramay suuradda. Suuradda wuxuu ku yidhi: waxaa laga yaabaa inaad shay karahsataan isagoo khayr idiin leh, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Marka waxaan ka baran karnaa qodobka saddexaad balaayada khayr inuu ku jiri karo. Qodobka afraad, Alla wax xaggiisa ayaa markasta loo iishaa. Ilaahi subxana watacaala wuxuu yidhi: Allah ayaa idinkaga filan, macna ahaan Allah ayaa idinkaga filan wax kasta oo marka xaggiisa ka yimaado. Qodobka shanaad, Ilaahi subxaana watacaala waxyaabaha uu ku sheegay waxaa ka mid ah in Ilaahi subxaana watacaala Alla wax kasta ayaa qadara, wax kasta Ilaahay baa qadara. Qodobka lixaad, Alle keliya in loo cawdo ayaynu suuradda ka baran karnaa. Waxaa kaloo suuradda ka baran karnaa qodobka toddobaad, noloshu waa meel imtixaana, waa daarul imtixaan ama waa dunya imtixaan iyo arrimahaas ku jiraan. Qodobka u dambeeya, hidaayadda xagga Alle ayay ka timaadaa Ilaahi subxaana watacaala. Intan iyo in ka badanba waxaynu ka baran karnaa suuradda la yidhaahdo, waxaan jeeda suuradda la yidhaahdo Albaqara, Suuratu Albaqara ayaynu intan iyo in ka badanba ka baran karnaa. Waana muhiim inaynu mataqaanaa markaa eegno qodobada kuwan iyo kuwa kaleba. Dhammaantood mahadsantihiin, asxaabtiina la sii wadaaga.